Clipada lagu caayay, repost garaynay, caayay Fatuush, ilma abtideed iyo abtiyaasheed Garow way joogaan. Garow ku raaxaysanaya ninkii gabadha soo caayey ee hablaha shiikhaaleed usoo diray, Garow waa lagu raaxaysanaya. Fatuush habaryaraheed iyo abtiyaasheedna Garow way joogaan. Dayax Qasqas maanta in lagu cuni karo ma aaminsan tahay? Dayaxow, dayaxow, ileen gabdho shiikhaalaad Fatuush ka adeejisay oo Canada ka timi. Habeen gabadh la dhaho Faarax Ciisho, Faarax Ciisho meel ugu qoran tahay iyo hebelka Khayre iyo yaa waxaa laga wacday Malaysia si Fatuush gabdhahaasi ay isugu tagaan iyagoo Xamar joogta oo deegaan Hawiye joogta. Haddaba Garowe waxaa jooga Fatuush abtiyaasheed. Ma ogtahay marka in noloshu wareegto tahay? Hadda haddii istaaga laga rida ka hor, maanta o dhan baan kaa baryey. Idaacaddu waxay ku maqlay, maanta o dhan baan kaa baryey, arrinkaas ka daaya, marti weeye. Maya, ma xishoon wallahi, nastaa ka rida, waa iska daayaan ku yirinayo. Waxa weeye wax dhibaataa ma qaban kara ninkaasi waxba. Xitaa hadda anigaa la bixi karaa. Garow magaalo ma jirtay baa moodaysaa? Anaa la bixi karaa. Hadda inaan gudaha baarlamaanka waco, gebigiisa waa la cuni karaa. Cid wax ku sii karta ma jirta. U malayn meesha magaalo ma jeerteen. Wallahi waxba ku qaban karin. Hadda haddaan telefoon waco oo dhaho istaagaa laga rido, waa lagu soo qabanaya. Nawda kii aad clipka loo dubaysay xitaa waa in adeerkay. Kii yaraa hadda clipka aad u dubaysay ee istriinka kiciyo waa in adeerkay. Telefoonkiisaan hayaa. Anytime baa istaaga lagaa ridi karaa. Ha u malayn markaa Xamar joogto si fiican u dhaqan. Marka Xamar joogto dadku waa walaalo. Gabdhaha ha u adeejin dad kale. Gabdhaha walaalaha ah ee sheekhaaleed, gabdhaha martida ah ha ka adeejin. Intaas waa iga talo. Iska raaxayso, cid wax kugu samaynaysaa ma jirto. Laakiinse ogow in Soomaali aanay kala maarmin. Fanaan baa tahay, fanaannimadaada ku ekow. War ma isla garanay? Abtiyaasha Fatuush baan la hadlayaa marka. Maaha anigu ka hadli maayo Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud ka hadli maayo. Markaan kule abtiyaasha Fatuush maaha Ciise Maxamuud. Waxaan ka hadlayaa kuwii abtiyaasha laxmiga u ahaa. Kuwii abtiyaasha laxmiga u ahaa weeye kuwaan ka hadlayo. Haddee fahma ayaa meesha jooga. Kuwana waxaan leeyahay, war biniaadan waa qaldamaaye. Waxa weeye xaalka dejiya, arrinku waa safe. Ninkaas marti bayni yahay. Magaalada sumcaddeeda ilaaliya, magaalada qaska ka joojiya. Waxba buuq meelahaas ha ka buuqinina. Hadda anigu waxa ogaal baanahay, magaalada dhexdeeda dadka way ka soo wacaan, waas aragnaa, ummadda waa garanay. Inta marka inta kaga baxaya.
Waa sheegay, waxaa weeye Gaashaalow horena waa u sheegay, waxaa weeye maaragta waana ka hadlay arrinta, ma fahmaysaa? Haddana wuxuu rabaa show inuu ku qabsado. Bal ka waran magaaladii, maxaa ka
Hoolba male, maxaa lagu qabtaa? Hoolba male, anaa ka imi, hoolba malehe, maxaa lagu qabtay show? Waa qof guul daraystay. Haddaa qof Garowe jooga aragti, waa qof guul daraystay.
Reer de waa isku dardarsateen.
Eeg, tusaale yar baan ku siinayaa. Ugaas waa ka baxayaa. Tusaale yar baan ku siinayaa. Qof siyaasad ka hadlayo Garowe jooga haddaad aragti.
Amoro ninka ma nool yahay? Fiiri masaawo ninka culumay ma nool yahay?
Inaad qof siyaasad raadinaya oo Garowe jooga haddaad aragti, ninkaas suurtagal inuu guuleysto. Waayo Garowe waa magaalo siyaasadeed, laakiin Garowe magaalo fan ma aha. Majeerteen oo dhan eeg, Harti oo dhan eeg, Oomaar bar waajidha baa fanaan noo ah annaga. Dhanka kale eeg, malay maqlay khadka iga case.
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Dhanka kale eeg, fan annagu shaqo kuma lihin adeer. Weligayana fanaan maana yeelan. Iskalaaji baa alla ilahay fan noogu dhow, isaguna waa ciyaal Xamar. Qof aan Xamar ku dhalan, Sharma Boy baa fanaan, waa ciyaal Xamar. Qof aan Xamar soo marin fan kama hadli karo. Magaaladii fanku waa Muqdisho, waana uga dambaynaa. Wixii kale aan kula tartamka aan kula tartanno. War waxbaa laga garaabaa.
Waa sax. Ninka hadda aa ujeediin, ilma adeeryaal, waxaa rabaa horta ninkaan aa ujeediin waa awlaadul caasima weeye.
Marka waxaan
Garowe waa caasimad weeye, Muqdishona waa caasimad. Labadana waa wada hadli karnaa. Waxaa weeye maaragta caasimadda Garowe dadka keliya ka dambaaba waa Ciise Maxamuud weeye. Qof kale oo Garowe ka hadli karaa oo Ilaah abuurtana ma jirto, ma fahmaysid?
Waayahay.
Sida magaalada Muqdisho waxaa weye Abgaal uga hadli karaan ay maaragta waxaa weye Ciise Maxamuud ay uga hadli karaan magaalada Garowe.
Reer idibta Amoro weynaa. Maya, wax May, waa hadlay.
Calow ma kusoo laabane? Dhegi weyne iyo
Waa hadlay. Horta ninkii Gaashaalla saaxiibkay magaaladii Garowe ahayd uu kasoo jeeda, akhuru ka xiray, hool male buu yidhi. Gaashaalow, haddayna Garowe hool lahayd, de meel kale hool la garan maaye. Bal magaalada haddaad meel kale iska dhiibayso, xoogaa magaalada wax ula haro, si kale isku dhiibo adoo lafahaaga. Reerkii Ciise Maxamuud, Ciise Ruushda.
Abgaal buu ag fadhiisiyey. Hadday hiraab cidi noqonayso, sheekhaalba waa hiraabe. Raggaasu waxa weye midna inaad tuurto, midna soo dhaweyso, wax micno samayn waxaba isku wado kaa bilaa kalarka badbedela iyo kuwa kan bilaa talentiga iyo wuxuuba wato waa hiraab weye, saad u sheegtay.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Haddaba waa toordhac muuqaalka saad u daawateen. Horta ninkii Dayax ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, xaaskiisa see ugu dhimatay, kitaabkeedana gacanta midig Alaha ka siiya xaaskiisa Farxiyo see ugu dhimatay. Ninkan sas ayaa lagu shamuumay. Anyways, asxaabtada qaaliga ah, ninka haddaba codkiisa waa maqlayseen, codka weliba wuu sii socdaa. Aniga muuqaalka intaa kasoo dhexgalay. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada subscribe-ka hana laafin. Haddii aad nala joogtana, like yar dhacaysay si aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Fadlan muuqaalka xiga nala dhamaystaa.
Arrinkan waxa weeye dee soo dhaweynta, dee inaad ninkaas horta soo dhaweyntiisii wax lagu laalaabto ma aha. Si fiican baa loo soo dhaweeyey. Waxa weeye meeshii caasimadda waa tuu soo shiday. Ama rosaada u booteynayso, qaar baa horey ugu booteynaya, waxay lahaayeen hoteella intaa fadhiisano aroosyada uu ka dhigo baa kafee ku cabaynaa, isagoo la ogyahay Moorla meeshay ku taallo, isagoo la ogyahay gurigiisu meeshuu yahay, isagoo la ogyahay meeshuu maro, baa waxa lagu booteynaya hoteel dad farxad samaysanaya baa hor fadhiisanaya. Bootadaas bootadii Abgaal baa nahayna, iyada waxba ka soo qaadi mayno. Labadan fanaan oo saddexdan fanaan oo halka shakhsi isku ah, hal shakhsi bay isku yihiin. Waa ninkii la oran jiray Ismaaciil Aarka, Marwaan Yare iyo ninkii saddexaad Ilowneba. Bal hadda ninkaasu inuu saameyn la'aanta dhibaatadii leedahay, wallahi magaciis ma xasuusto. In laysoo xasuusiyo markaasa laga yaabaa ha ninkaasi waa fanaan inaan dhaho. Marwaan Yare waa hadda adaan kaa maqlay, ninkii Ismaaciil Aarka adaan kaa maqlay, kii saddexaad Daa'uudka ahaa magaciisii laqay garan maayo ilaa hadda ilaa
Kaa saddexaad animaba ogiye.
Ma ogid soo ma aha? Khadarkeeyo, waa Khadarkeeyo, Khadarkeeyo.
Khadarkeeyo waa fanaan weyn. Ma Khadarkeeyo baa sheegaysa?
Waa ilowne inaad maya, waa fanaan weyn, laakiin saameyn la'aantiisaan ka hadlaynaa. Waa ilowne saddexdaa fanaan.
Waa Fanaan weyn waalan baa tahay.
Waa fanaan weyn, anaa kule waa fanaan weyn oo xaqiri mayno, laakiin inaad waa bilaa saameyn weeye, talent male. Saddexdaasoo laysku daro hal waxay ka heesaan hal aroos, isaguna hal aroos buu ka heesaa. Macnaha waxay la micno tahay Dayax Dalnuurshe iyo saddexdaa fanaan ee Abgaal inay waxa weye isku miisaan yihiin, isku lacag ay qaataan, hadduuna Dayax lacag badnayn. Ma fahanti inaad markaa ninkaas waa nin talentiya, waa nin waxa weeye xooggiisa iyo khamkhamtiisa iyo buuqiisa magaalada ku jooga. Ninkaasoo gabar caayayana ma arag. Amorow, ninkaasu waa wiila habti u tahay. Waxa laabta waxa la gacantaad goyn weydo waa la dhunkadaa, iska dhunko abti, naga wareeji dheh abti, soo camirnay meherada buuq kusoo shidnay, meelo kale ku shido, naga qalle, annaga abtiyadaa baa nahay, naga adkaatay, xaashaa wujuuda. Waxa weye cimaamadaadii bannaan baa dhignay, naga wareeji. Magaalada waa magaaladaadii. Ciyaal Xamar bay noqotay, soo maaha? De ciyaal Xamar inaad Abgaal keliya maaha, Soomaaliya oo dhan weeye. Aniga ruuxaygu Xamar waxa weye waxaan joogay sanadii 2 bilood baan joogay. De ciyaal Xamar baan iska ahay, ID-ga waa wataa. Ama orahan kule ciyaal Xamar baan ahay. Masagwaaga iyo masaajidka Cadgulud buu ka yimi. Magaalada xanuun baa loo keenay, TB in laga daweeyo. Dhaga weynahan lahjadii ciyaal Xamarka male, weligii allihii ma arag, taransi buu kusii maray isagoo South Africa loo dhoofinayo. Marka niyo ciyaal Xamarku kaar haddii lagu xoqonayo amba sanadii 2 bilood baa sitaa, dee ciyaal Xamar baan ayaa iga saaraya. Marka ciyaal Xamar waa Soomaali oo dhan. Marka abooro ninka odayga ah oo talentiga waxa weeye ka wareeg meelo kale, Allah waxa weeye kugu shido. Mar haddaad saddexdii fanaan ee Abgaal ugu waaweynaa, midda kale saameyn la'aantooda waxa kaaga daran TikTok haddaa furto, Dayax Dalnuurshe heesihiisii oo codka loo gaabiyey, iyagoo loo dheereeyey, iyagoo speed lagu shiday, iyagoo isagoo aroos ka heesaya ba arkaysaa. Waay u arki weyne Marwaan Yare iyo Khadarkeeyo iyo Ismaaciil Aarka oo mid mid intay aroos uga soo heesaan, waxa weeye heesaa la wareejinayo. Qabiilka naga tahay waa ninkaas, waa nin qaran weeye, ha guuleysto.
Okay, Dhegaweyn, hal mar rabaa ninka waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa ku siinaa. Dhegaweynow, horta Dishishe fan horta wax laga weydiin maayo, sababtoo ah hal fanaan oo waxaa weeye Dishishe ah oo nool oo adduunka dunidiisa dusha saaran lamama arkin, mana jiro. Horta number one, Dishishe waxaa weeye fan waxaa weeye maarata waxba laga weydiin maayo, mana ka wada hadli karno fan waxa uu yahay iyo wixii kaleba ama fanaan, sababtoo hal fanaan ma qabtid. Waxaa weeye afar qofood hata adiga Colow ah iyo maarata ninka la yidhahdo Shiiqu Kulli. Qof kale oo nuxsanaya oo Ilaahay abuurtay oo dushiisa ah oo dunida dushiisa saaran ma arkin. Fanaan adiga horta igalama hadli kartid, qof kale ha igala hadlo. Waxay noqotay Garawe, sida waxaa weeye Islaamka uu sheegay, Garawe anigu Ciise Maxamuud baa kala hadlayaa.
Waxaa weeye maarata dadka keliya ee ka doobiya ee maaragta waxaa weeye ilaah kuma isbediiday magaalada Garowe waa Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud bis oo keliya kala hadla. Awlaadul caasima iyo awlaadul caasima waa dad wada hadli kara. Majeerteen iyo Abgaal waa dad wada hadli kara, laakiin Dishishe maxaa anagu aan ka wada sheekeysanaynaa? Maxaa anagu aan ka wada hadlnaa? Magaalo ma lahan, waxaa weeye guri ma lahan, hoy ma lahan, fanaan ma lahan, madax ma lahan, waxaa weeye gobol ma lahan, waxay leeyihin ma jirto. Hal fanaan baa lee soo qorayaa 2005-tii, 2007-dii la dhegeysan jiray oo Axmed Biifa. Waa haddana fankii mar horeba iska daayaba, Dishish inuu yahay ma ogeynba, haddaa lee soo qorayaa. Fanaan kale ma jiraa? Ma qof kaloo Dishiisha oo fanaan ah oo nuucsanaya oo dunida dushiisa saaran ma jiraa? Ma jiro. Marka in adeer waxaa weeye maarata inaad Dishiisha taa aamin dadkaa la sheekaysanayso waa dad madaxa weeye. Ninka Gaashaalla waa nin maarata waxaa weeye caasimad degan, Garawe degan, oo waxaa weeye Ciise Ruusha Majeerteena. Ninkan waa nin Abgaala weeye maaragta oo madaxda ummadii Soomaaliyeed ah, magaaladaas Muqdisho dembiya fura xere weeye, ma fahmaysaa? Marka Dishiishe inaad ma wada hadli karno. I'm so sorry. Fanna kama wada hadli karno. Haddaad Dayaxdan Warshe u niikinaysid, waxaa ku leenahay welcome. Waa wiil maaragta waxaa weeye sheeqaala oo maaragta ilaah guma diiday oo hiraaba weeye, waa niiki kartaa wixii niikaa, welcome aa ku leenahay. Laakiin wax kale anaga ka wada hadli karno ilaah abuurto ma jirto. Dhagweyne, soo dhawow.
Horta amaano aniga
Ali, hal mar, hal mar.
Maya, maya.
Dhagaweynuhu hal mar anisi.
Reer buu ku dhooqaystay.
Okay.
Dee aadba waa dhooqaysatay inaad
Ma dhooqaystay.
Ninkaadii anaa cusub hal mar halaysiiyo.
Maya, hal daqiiqaan hadlaya horta, maya.
Shan mar.
Maya, inaad
Maya, wallahi wax
Amaro, ninka Abgaalka muu hadlay colow Dasha waa
Anigu reeraha Soomaaliyeed inaa caayo waa iska daayay inaa
Wuu ka hadlay.